In bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku lug yeeshaan falalka la xiriira baadda ay argagixisadu shacabka ka qaado, sida bixinta, fududaynta lacagaha ama agab loo isticmaali karo howlaha argagixisada. Qof kasta oo lagu helo ku lug yeelasho maalgelin argagixiso waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan.
Siinta lacagaha la siinaya argagixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad, inayna zakawaad ahaynna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen.
Cadowgu mar walba wuxuu la soo baxayaa tabo cusub iyo xeelado ayuu la yimaadaa. Marka inaan muwaadinkeena la wargeliyo oo lagu wargeliyo, digniinana loo diro cid walba oo mataqaana sharciga aanan u hoggaansamin ama sharciga ag maraysa oo baal maraysa.
Dowladda federaalku, iyada oo ka duulaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhowrista sharciga iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, waxaa ka go'an fulinta qorshaha qaran ee ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag uga digaysaa in bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku lug yeeshaan falalka la xiriira baadda ay argagixisadu shacabka ka qaado, sida bixinta, fududaynta lacagaha ama agab loo isticmaali karo howlaha argagixisada. Qof kasta oo lagu helo ku lug yeelasho maalgelin argagixiso waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan.
Wuxuu kusoo beegmayaa marka, maadaama horay barnaamijkan uu socon jiray, waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay, waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah, oo sharciga islaamka markii laga fiiriyey iyo shuruucda laga fiiriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinaya argagixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad, inayna zakawaad ahaynna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argagixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo maxaa la yidhaahdaa waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mar haddii aan maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa la siiyey maxaa la yidhahdaa wargelintan maanta la siiyey, inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay.
Cadowgu mar walba wuxuu la soo baxayaa tabo cusub iyo xeelado ayuu la yimaadaa. Marka inaan muwaadinkeena la wargeliyo oo lagu wargeliyo, digniinana loo diro cid walba oo mataqaana sharciga aanan u hoggaansamin ama sharciga ag maraysa oo baal maraysa. Inaan bogaadino muwaadinka Soomaaliyeed, bulshada guud ahaan ee ganacsatada runtii u hoggaansantay sharcigana ku dhaqanta na aad baan u bogaadinaynaa. Waa wada shaqayn guud cadowgan khatarta ku ah dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ku ah in la iska kaashado, dhammaanteen iska wada kaashano ayaa wargelintan maanta loo sameeyey. Waxaa aada loo xoojinayaa wada shaqayntii, waxaa aada loo xoojinayaa iskaashigii, waxaa la rabaa in la daboolo wixii galdaloola ah oo kasoo bixi kara inay cadowga ka faa'iidaystaan oo ay usoo maraan. Waxaa noo ballan ah oo aan warmurtiyaadkan maanta usoo saarnay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.